Horta Somaliland iyada waxaan leeyahay, wax la waayey geelow, ninkii waalanbawduda, adiguna walaaciyo walbahaar ka daayo, walwale dhulka u joog. Somaliland waxaan leeyahay, 30 sanaad waxaa fadhiideen gaga cidla ah oo ay aqoonsi raadinayseen, lama hayo. Nin Soomaalinimada diiddanna waxba ma helo, cidlu ku baaba'aya. 15 sanay Laascaanood haysteen, Sool iyo Sanaag haysteen. Laba markii laga baaciyey 2 sano baa lagu helay aqoonsi SSC Khaatumo ku heshay.
Puntland maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay, maadaama ay tahay hooyada federaalka, inay cunugeeda oo federaalka ugu yar cudunka inay aqoonsato ayaan leeyahay, wayna ku khasban tahay taas inay samayso.
Sidee dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Muqdisho u arkaan tillaabada uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah warqadda uu u diray maamulka Khaatumo ee ah casuumaadda ay kaga qayb galayso shirka Muqdisho ka dhacaya 1da ilaa iyo 2da bisha May, maadaama ay ka qayb galayso markii ugu horreysay shirka golaha wadatashiga qaran ee dowladdaha xubnaha ka ah dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka? Saamayn intee leeg ayay ku yeelan kartaa maamulada Puntland iyo Somaliland warqadda casuumaadda ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u diray maamulka Khaatumo?
Puntland xildhibaanay soo qoraysay waxaa lahaa reer Khaatumo, dadkaas deegaanka ay ka soo qoraysa awalba. Maanta waxay xorriyad u heleen inay ayagu xildhibaanadoodu soo doortaan dadkooda dad matalo oo saxa.
Puntland waxaan leeyahay, Deniyow, horta soo Puntland Deni kama madaxweyne ahaa? Magaciisa kale ma taqaanaa? Dadka reer Puntland waa dad wanaagsan, waa dad fiican, waa dad fikrad wanaagsan leh. Markii labaad baa xilka ku soo noqotay, meel ha ka tuurin baan leeyahay.
Laa, Puntland xildhibaanadeeda haddii inta ka soo xola jirta maanta ma ahan. Maanta maamul gooni oo dhisan oo dowladda federaalka ka tirsan waaye. Dhanka kale Somalilandna wax badan oo caqabadaha oo ka soo gaaraya male, sababtoo iyadoo hadda Somaliland waa qofka keliya shakhsiga oo dowladda ku taageeri diiday inay aqoonsi siiyaan waa sababtoo ah waxay aaminsan yihiin haddii SSC Khaatumo la aqoonsado, hadda waaba la aqoonsadee, inay qayb badan oo dhulkooda ka mid ay go'i doonto. Taasina ma ahan mid macquula oo hore dagaallo badan uga dhaceen, sida Gooja Cadoo kale oo lagala wareegay, inkoo meesha taagana maamulkii caadi loo toosiyeba, haddana caadiya loo aqoonsada. Marka wax caqabaday u keenaya ma laha.
Puntland waa maamul gooniya oo la wada yaqaano. Somalilandna waa Somalilantii maamul ah, laakiin gooni ugoosad ayadu baxsad u ah. Marka wax ay u dhimayso iyo wax saameyna ma jirto, sababtoo ah Khaatumo waa dad deegaankaas ayagu iskala waaye.
Arrinkaas haddaa reer Muqdisho nahay, dhallinyarta haddaan nahay, aadaan usoo dhaweynaynaa. Xasan Sheekhna waxaan leeyahay waa ka soo daahday, laakiin hadda maadaama hadda aa ku dhiiratay, aad iyo aadaan kugu hambalyaynaa. Taas intaasna waxaa ku helay taageer badanaa ku helay, insha Allah. Somaliland waxaan dhihi lahaa, adinkaba anagaa idin sheegano, anagaa naga mid tihiin, maamul goboleedyada ka mid tihiin. Haddaa rabtiin SSC Khaatumo kusoo biira, maamul goboleed toos u naqda. Haddii kale maamulkiina kusoo biiro Somaliland ah, maamul Somaliland ahaan u naqda. Dadkaas faraha ka qaadaan dhihi lahaa.
Puntland maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay, maadaama ay tahay hooyada federaalka, inay cunugeeda oo federaalka ugu yar cudunka inay aqoonsato ayaan leeyahay, wayna ku khasban tahay taas inay samayso.
Horta Somaliland iyada waxaan leeyahay, wax la waayey geelow, ninkii waalanbawduda, adiguna walaaciyo walbahaar ka daayo, walwale dhulka u joog. Somaliland waxaan leeyahay, 30 sanaad waxaa fadhiideen gaga cidla ah oo ay aqoonsi raadinayseen, lama hayo. Nin Soomaalinimada diiddanna waxba ma helo, cidlu ku baaba'aya. 15 sanay Laascaanood haysteen, Sool iyo Sanaag haysteen. Laba markii laga baaciyey 2 sano baa lagu helay aqoonsi SSC Khaatumo ku heshay.
Geesta kale, dadka ka hadlay arrintaani ayaa waxa ay tilmaameen in tillaabadaani ay ahayd in mar hore ay qaado madaxda dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, laakiin ay soo dhoweynayaan hadda hadduu qaado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in la aqoonsado maamulka Khaatumo.
Soomaali meelay joogtaba ha la ururiyo, halana isku keeno, hal calana ha yeelato, hal talana ha wada yeelato, hal madaxweynena ha yeelato baan kusoo ku baaqayaa.
Waxaan ku baaqayaa Xasan Sheikh, aadaa u mahadsan tahay, waana ku taageersanahay hataa shacabka reer Muqdisho nahay. Waxaana kugu taageersanahay Khaatumo, maadaama adi aa aqoonsatay Khaatumona. Waxaan leeyahay kor naqda, adinka jira oo jooga, hana ka naqanina inaa maamulkiina aa ku adkaysatiin, waana u qalantiin.
Xilligan inuu qaado maane, xilligan ka hor inuu qaadaa xatay mudnaantu ahayd, balse maanta ay dhacday in maamul ay noqoto. Marka aadaan ugu faraxsanahay. 30 sano iyo in ka badanna Caqabadda caqabad soo jiistamaysa waay. Aniga mar hore aaminsanaaba in baashaan la qabtay ay ahaydba.
Si kastaba ha ahaatee, maamulka Khaatumo ayaa muddo waxa ay ku taamaysay ka qaybgalka shirarka u dhexeeya dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo xubnaha ka tirsan dowladaha federaalka ee ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Saameyn intee la eg ayay casuumaadda rasmiga ah ee loo fidiyey maamulka SSC Khaatumo ku yeelan kartaa maamulada Somaliland iyo Puntland? SSC Khaatumo ayaa muddo dheer waxa ay ku haminaysay sidii mar uun ay u fadhiisan lahayd gogosha maamul goboleedyada isugu yimaadaan ee NCC ama Golaha Wadatashiga Qaranka. Taasina waxay ku guulaysatay toddobaadkan kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu casuumaad rasmiga u fidiyey inay ka qayb galaan shirka la filayo inuu ka qabsoomo magaalada Muqdisho 1da ilaa 2da bisha May. Tani waxay caqabad ku tahay maamulada Somaliland iyo Puntland. Dhinaca Puntland marka aan fiirino, waxaa jirtay in maamulkii la dhisay 1998-dii uu haatan kala dhantaalmay, islamarkaana ay gooni u baxeen maamulka SSC Khaatumo, taasi oo kala dhantaali doonta Puntland, maadaama xildhibaano badan iyo senatar badan oo laga soo xulay jiray dhinaca iyo Garoowe aan wixii hadda ka dambeeya laga soo xuli doonin ee laga soo xuli doono dhinaca iyo magaalada Laascaanood. Wasiir ka tirsan wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya oo ka soo jeeda dhinaca iyo Laascaanood ayaa waxa uu bartiisa ku soo qoray: "Maanta wixii ka dambeeya ma jiri doonto xildhibaanada ka soo jeeda dhinaca SSC laguma xuli doono magaalada Garoowe ee waxaa lagu soo xuli doonaa," ayuu yidhi, "magaalada Laascaanood." Waxaa kale oo jirta saameyn ay ku yeelanayso maamulka Somaliland, waayo gobolladii laisku dhihi jiray British Somaliland ayaa haatan kala dhantaalmay oo SSC Khaatumo ama gobolka Sool intiisa badan ayaa ka baxay. Waxaa kaloo sabab noqon karta dhinaca Awdal State in markaasi ay iyaguna hamigaasoo kala sameeyaan, islamarkaana dhaqdhaqaaq badan laga dareemo magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Waxaa haddaba jirta sabab ku qasabtay dowladda federaalka Soomaaliya in ay aqoonsato SSC Khaatumo, islamarkaana ay u fidiso casuumaad rasmi ah oo ay kaga soo qeybgelayso golaha NCC. Waa qodobka koowaade, waxa weeyaan sidii ay markaasi u hirgelin lahayd hal qof iyo hal cod, doorashooyinka markaasi direct electionka loo yaqaano ee sida tooska ah dadku ay usoo dooranayaan. Haddaba golaha deegaanka waxaa markaa laga soo dooran doonaa dhinacaasi iyo Laascaanood iyo deegaanada kale ee ku xooran, waayo dowlad goboleedka Puntland waa ay diiday inay dowladda federaalka Soomaaliya kala shaqayso dhinaca doorashada hal qof iyo hal cod. Waxaa kale oo jirta in dhinaca Somaliland laftirkeeda aanay dowladda federaalka Soomaaliya ka samayn karin doorasho hal qof iyo hal cod, walow golo deegaan laga sameeyey maamulada Somaliland iyo Puntland intaba. Waxaa jirta haddaba caqabad soo wajahaysa dhinaca Axmed Madoobe, waayo Axmed Madoobe waxaa loo diiday inuu gogosha ka soo qayb galo maadaama dowladda federaalka Soomaaliya agteeda uu ka yahay dambiile. Waxaa haddaba taa beddelkeeda imaanaysaa in Firdhiya, hogaamiyaha SSC Khaatumo, oo si toosa uga soo qayb galo fadhiga rasmiga ah ee golaha NCC. Haddaba sidee ku dhici kartaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay aqoonsato SSC Khaatumo? Maamulkaasi ma yahay mid buuxiyey shuruudihii loogu talagalay in ay markaasi maamul goboleed ku noqdaan? Waa calaamatu su-aal la isweydiin karo. Hase ahaatee dowladda federaalka Soomaaliya maadaama ay rabto dib u heshiisiin inay samayso, waxay xaq u leedahay in ay casunto maamulada qaarkood, inkastoo SSC Khaatumo ay muujiyeen halgan badan oo inta badan lagu cidleeyey, xataa dowladda federaalka Soomaaliya aysan kaalintii la rabay uga qaadanin, laakiin maanta waxa ay muujiyeen in halgankoodii ay ku guulaystaan. Axmed Madoobe markii uu ka baxayay shirkii golaha NCC da ee ka dhacay magaalada Muqdisho, hadallada laga hayo waxa ay ahaayeen in shirka uga baxayo ka maqnaanshiyaha SSC Khaatumo iyo Puntland, oo uu markaasi u arkayay SSC Khaatumo inay tahay maamul rasmi ah ee beesha Daarood wax ka matala, islamarkaana loo baahan yahay in gogasha uu kasoo qayb galo. Haddaba waxaa meesha ka bixi doona in beesha Daarood kursigeedii aanu meesha ka muuqanin, waayo haddii ay maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland, waxaa inta badan hadalhayntu ahayd In dadka halkaasi ku shiraya ay qaybna ka maqan tahay, sidaasi daraaddeed ay adag tahay in dowladda Soomaaliya ay markaasi hal qof iyo hal cod ka qabato dalka Soomaaliya. Caqabadaha imaan kara ayaa waxa ay tahay oo dowladda federaalka Soomaaliya ku imaan kara waxa ay tahay, mar haddii SSC Khaatumo ay casuumaad rasmi u fidisay, isla markaana ay ku tilmaantay maamul ka mida maamulada, maamulkuna uu yahay mid curduna, waxaa haddaba laga yaabaa inay iyaguna banaanka usoo baxaan maamulka Hirshabeelle qayb kamida ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ay iyadu madaxda u tahay. Waayo, inta badan waxa ay ku taami jireen in la siiyo maamul ka madax bannaan maamulka Hirshabeelle, taasina waxay imaan kartaa inay dib u soo noolaato arrintaasi. Si kastaba arrintu ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay dadaal ugu jirtaa sidii ay dalka u gaari lahayd, islamarkaana amnigana ay uga qayb qaadan lahayd, iyadoo kulanka golaha wadatashiga qaranka ee ka furmaya magaalada Muqdisho 1da ilaa bisha 2da intiisa badan looga hadli doono sidii ammaanka waddanka Soomaaliya gacan looga geysan lahaa, islamarkaana dagaalka Al-Shabaab qeyb weyn looga qaadan lahaa. Waxaase fiirin doonaa siyaasadda ay keento iyo go-aanka dowlad goboleedka Puntland oo iyagu midi ku dhacday ay tahay, mar haddii iyada oo aan aqoonsanin Puntland dhinaca SSC Khaatumo, islamarkaana u aragta inay tahay maamul ka tirsan dowlad goboleedka Puntland, in dhexdeedii laga soo bixiyey, islamarkaana maanta aysan hoos tegin oo shacabka SSC Khaatumo ay maanta u arkaan in ay yihiin maamul hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana wixii maanta ka dambeeya fadhiyada kala duwan ka qayb qaadan doona, taasoo ah guul usoo hoyatay SSC Khaatumo oo inta badan dowladda federaalka Soomaaliya ay dhabarka xijin jirtay, islamarkaana aanay inta badan iska ilaali jirtay in siyaasad ahaan ay u aqoonsato SSC Khaatumo.